Waxaa jira ciidan ka soo jeeda beesha Subeer Awal booliiska ku jira iyo meelo kale, maaragtay, immigrationka iyo ciidamada badda iyo waxyaabahaas oo dhan. Ciidamadaa haddaba kala duwan waxaa la qoray oo ay kuliyadoodii koowaad kasoo qalajabiyeen bishii Maaris 2022. Ciidankaasi Subeer Awal intii kaga jirtay darajadii ay xaqa u lahaayeen waa loo diiday. Waxaana lagu yidhi: "Subeer Awal baa tihiin, waxaliyo waxaad geedaan ma jiro, ciidanka Muuse Biixi baa idin qoray, darajana ma qaadan kartaan." Cabashadoodiiba hadda ay soo gaadhay, waan idiin faahfaahinaya. Barnaamijkan share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fogna gaarsii. Okay, aan haddaba ku bilaabo sidee arrintan u dhacday. Maaha waxaan dee waad baari kartaa, hay-adaha dowladdana waad la wadaagi kartaa haddii aad baaritaan baad samayn kartaa. Haddaba ciidankaasi waa ciidan ka mid ah baa la yidhi ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynay kasoo qalajabiyeen kuliyadda Madheera ee ciidanka lagu tababaro Maarij 2022. Xilligaasi maadaama arday jaamacadeed u badnaayeen, waxaa la siiyey darajadii caadiga ahayd dowladdii Muuse Biixi sidii nidaamka ahayd, iyagoo la siiyey laba xidiglayaal iyo hal xidig sida ay darajo ahaan u kala sarreeyaan. Okay, darajadii labaadna 3 sano kadib in la siiyo oo ahayd 8-da Maarij 2025. Xilligaa waxaa lagu yidhi dowladdu way cusub tahay, maadaama dowladdu ay cusub tahay waqti xaadirkan ilmaadareyaal la idinma siin karo, iska suga sanad guurada booliska oo la qaban doono bisha 11aad 2025. Waa xilligii maalintii dhoweyd uu madaxweynaha Somaliland uu qabtay. Markii ay sugayeen sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku khudbadeeyey, uu yidhi ciidanka wixii bilaa darajo ah waa inay darajadooda qaataan, iyaga gaar baa looga reebay, dhigoodii kale ee la midka ahaa waa la siiyey. Waxaana lagu yidhi wax loo bixiyey ciidan Biixi. Ciidan Biixi waa ciidan militarigay ku jiraan xilligoogii la qabtay, waa ciidan kale oo iyaguna ku jiray sirdoonka, waa ciidamo kale oo militariga ku jira. Waxaasoo dhan oo ciidan Biixigii oo dhan dagaal gaara lagula jiraa sidii horeba loogula jiray ciidankii loo odhan jiray sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 150 inan hal maalin laga wada dareeriyey, ugu dambeynna hay-addii sirdoonka ay dhulka gashay. Okay, tiina waxaa lagu wadaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arday jaamacadeed, tababar boolis soo maray, nidaamkiisii oo dhan soo maray, 3 sano ku jiray, in darajooyinkii la siin waayo, raggii qeyrkoodna la siiyo. Arrintaasi waa arrin fool xun oo aad iyo aad iyo aad loo farxo. Inamadii xilliga la wada qoray ee beelaha kale kasoo jeeday oo ay ka mid yihiin immigrationka ciidamada iyo ciidamadii badda, labadaba dilacsiintoodii way heleen. Sababta keliya ta ay inamadani eersadeen waxa weeye ilmaada reyaalo ciidan Biixi baa tihiin. Iyagoo intaasoo dhan soo sabrayey, dowladda cusaybkeedii darajadoodii loo dhaafiyey, haddana in sanad guuradii booliska Jamhuuriyadda Somaliland xilligii darajooyinkii xaqa u lahayd, maaha waxayna xaq u lahayn, wixii ay xaqa u lahaayeen. Ciidankan wax walba nidaam ma soo maraa, shaqo qaran may soo mareen, tababarkii ciidannimay soo mareen, dowladdii bay ka mid noqdeen, shaqooyinkoogii bay guteen, saldhigyadoodii bay ka qayb galeen, shaqadii booliska oo dhan bay qabsadeen. Maaha ciidan darajo loo diidi karo, laakiin keliya ta waxa lagu yidhi ciidan Biixi baa tihiin, taasaana ka reebtay arrintaa. Haddaba aadka u foosha xunli waa wixii galaaftay hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kolkii uu wasiir Khadar ku yidhi dhammaan waxaliyo wixii uu Muuse Biixi qoray ha iga dareeraan. 100 iyo dhowr iyo 50 inan inta lasoo qaaday miidiyaha lasoo dhigay magacyadoodii, nambarkoodii, waxoogii oo cadowgii loo bandhigay, innagoo og in ciidanku ay khatar tahay, weliba sirdoonku. Dabadeetana haddana 10 inan oo ka mida inta la qabtay haddana lala xidhay iyadoon la marin maxkamaddii caadiga ahayd, iyadoon waxba la marin, sidii ay rayid yihiin caadiya intoo la qaaday baa waxa la geeyey Madheera. Waxaa lala xidhay kay soo xidheen, waxaa lala xidhay kay soo basaaseen, waxaa lala xidhay kay dembiga ka soo saarayeen, wixii oo dhan baa lala xidhay. Tuugii, sakhraankii, kii argixisadahaa, kay shalay toole soo qabteen baa lala xidhay. Maxaad ka filanaysaa halkaa?
Qaarkoodna inta lasoo qaaday baa la gigay, markaasaa welibana jirdi lagu sameeyey. Waxaynu ognahay in ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in hal maalin wax alle iyo wixii taageersanaa Muuse Biixi laga wada dareeriyey. Taasina waxay keentay in nidaamkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo protocolkii uu burburo, oo ay dhacdo in madaxweynihii waddadii socdo ciidan tababaran maadaama lahayn oo ciidankii buurta lagu bedelay, in inta markiiba lasoo cararay kolba inan yar madaxweynihii laabta ka gasho, kolba inan yar 18 Mayda sidaa u galo, madaxweynihii qaar ordayo oo ilaalin waanu ilaalina la ay leeyihiin baabuurtii ka dhacaan. Nidaam xumo aad u daran. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay heer inta magaalada Hargeysa dhexdeeda laysku dilo, waxa la doono laysku sameeyo, qofna la waayo. Taasina waxa weeye sirdoonkii laga cabsanayey ama dembiyada noocan oo dhan soo qabanayay in meeshii laga saaro. Taargetka noocaasa ee beelaysan ee maaragtay ciidankii eeg, had iyo jeer waxyaabaaynu aadka uga fogeyn waxa ka mid ah fayoobeyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la dhex gelgelin oo loo kala abtirin. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, immigrationka, sirdoonka, hay'adaha amniga oo dhan way adkayd in waxyaabahan, waayo dowlad kasta sida ay tahay bay ku dayn jirtay, wixii ay horumar, darajo iyo ay samay karto bay u samayn jirtay. Laakiin intay dhex gasho, adna reer hebel baa tahay, adna reer hebel baa tahay, adna ka bax, madaxweynihii hore raadkiisii baan tirtiranaa, waxqabadkiisii baan tirtiranaa, wixiisii oo dhan baan burburinanaa, si taa loo sameeyo in iyadoo lagu xumaynayo Muuse Biixi, iyadoo lagu xumaynayo reerkiisa, intaa la sameeyo. Tanna waxay keeni kartaa in amniga Jamhuuriyadda Somaliland ninkii tababarnaa, ninkii darajada u qaatay, ninkii ciidanka u qaatay, berri toole isna wuxuu qaadayaa cuqdad kale. Waxaana ku dhacaysa in laga yaabo inay si dhib yar dowladuhu marka ay noocaa sameeyaan, waxaa dhib yaraata in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhex galo. Tusaalaan ku siinayaa: Maraykanka berigii dhaweyd markuu shaqooyinkii ka eriyey Donald Trump, dad badan buu shaqooyinkii ka eriyey. Shiinuhu aad buu uga faa'iidaystay, dadkii uu soo dhex galay sirdoon buu ka dhigtay. Taasna waxay keentay in dadkii Maraykanka ay u shaqeeyaan cadow. Markaad qofkii shaqo tirto, markaad ninkii darajada 3da sano dalka tababar u joogay ee booliiskii bedelay, markaad qayrkii inan yaroo ka dambeeyey reernimo darajo lagu siiyo, kii waxaan xaqa u lahaana laydhaa reerkaasaa tahay, muxuu samaynaya markaa? Wax kasta ka filo. Taasina waxa weeyi waxyaabaha dowladnimada burburiya, waxyaabahay Somaliland hadhuu toolo ku noqon karto dhibaato aad iyo aad iyo aad weyn. Waxaan uga digayaa madaxweynaha Somaliland, hadduu arrintaa ogyahayna waxa ka qabto oo inanka yara Khadar looga laydhaa ee booliiskii, sirdoonkii, hay'adihii kala duwanaa wax kastaba sidaa u dhex gelaya, in adeerow dalka ka qabo. Barnaamijkaygana Cabdiraxmaan Ciro ku socdaa, iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.